Suldaankii hore ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Xasan, ayaa qasab iyo sandulle raaligelin ku siiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland gefkii uu geystay. Suldaan Sabayste ayaa maanta isna wuxuu u hadlay si gobonimo leh qaabka loo qabtay xafladdii cajiibka ahayd ee ay iskugu yimaadeen beelweynta Subeer Awal qayb yaroo ka mid ah. Sida oo kale Goosha Isaaq ayaa Boqor Cismaan Buurmadow iyo kuwii salaadiinta xagxagan jirtay iyadna baalaha ka riftay. Haddaba waxaynu wada dhegaysan doonaa hadallada iyo qaar ka mida eh. Marka hore hadalkii Gooshu waa kana, bal ila dhegayso.
Waan hanjabayaa maanta. Waxaan leeyahay ninka dambe ee Hargeysa isagoo marti ku ah annaga suldaanadayada iyo sandaadayaga iyo siyaasiyiintayada ka sheekeeya, xabad baa naga dhaxaysa.
Warcad. Haddaba maxay ku haysataa inantani? May qaldan tahay? Ma Boqor Cismaan Buurmadow iyo kuwan iyo salaadiinta iyo dadkan siyaasiyiinta ka sheeganaya wax ka sheegaysaa? Waxaan idin maqashiinayaa hadal aad qayb ka midana hore u maqasheen, in kale oo gef iyo qalad weyn ahna aad maqasheen mar kale oon idin maqashiin doona eh. Bal hadalkan dhegeyso boqorka.
Waad garan maysaan qoladiina Sacad Muuse, hadalka iga qasina, hooyooyinkeediina aynad garanayne. Qolada Subeer Awal haddaanu jeegaan lahayn way ku saaqideen siyaasaddii.
Warcad, saaqidiin Sacad Muuse hooyadiin ma garanaysaan? Waxaa aan fahmi waayo shubayaa. Okay, boqorku gurigaan ahayn guri Subeer Awal ama daanaan ahayn taa Subeer Awal iyo meelaan ahayn Maansoor iyo Guuleed iyo waxaan kuhi dhulkaa ma istaago. Haddana waa kacaydaa iyo waxaa shubaya. Mid kalea isna masaajid ka lahaa halkaa ka joogta Sabayste, oo maanta markuu arkay Sabayste dhinacyada saa looga cararayo ayuu isna raaligelin oo anuu suldaanka maan odhan huuhaa waxa akhriyey waa xildhibaan Sokeeye. Okay, Subeer Awal markuu dhaqaaqay way sheeqeen raggii faraha kusoo taagay. Haddaba bal xagga dambe aynu ku faahfaahin doonaa arrintaas iyo xafladdii iyo qiimayntii waxaase. Waxaan isagana ku dhegaysiinayaa hadalkii suldaankii hore ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Yare, iyo Aayatullaahi Sabayste maanta hadaladii qaar ka mid ah. Marka hore aynu wada dhegaysanno suldaankii hore ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Xasan, raaligelintii uu bixiyey in yaroo kamida balila dhegeyso.
Khudbadan ka jeediyey ayaabaa waxaa iga raacay hadal gefa oo aniga iga baxay oo aan farta ku fiiqay madaxweyneheenii hore. Hadalkaasi galku seefta ma leekayn. Gobbay caadadeeda tahay inay ka garowdo khalad. Gefkana bashar baad u tahay. Inta aan lagu xisaabin waa la isxisaabiyaa. Arrinkaasi mu mudnayn, garowshiyaan leeyahay.
Si wanaagsan, Xasano, garooshiyaad leedahay. Garooshiyu waa kaad ugu tagtay Caddagude, waa kaad ugu tagtay nimankii shalay toole caayayey, waa kaad shalay lahayd afkan dhulka ugu dhuftay in adeerka. Markay naftu halkaa maraysa qiriqiir tahay, toobadda lama aqbalo. Xasan, aynu iska dayno, dhallinyaroy waxba ha eryanina, laakiin yaa suldaan ku ah ninka marka uu hee sidanoo kale yahay?
Aanu nahay salaadiintii iyo ugaasyadii iyo boqorradii beesha Subeer Awal. Rabitaankiinnaannu ku shaqaynaynaa, idinkaanna hoggaaminaya. Waxaad doonaysaan baannu ku qasbannahay.
Waxaad doonaysaan baanu ku qasbannahay. Hada sultaan. Suldaanku waa ka beeshiisa ku hogaamiya waxa ay doonayaan. Suldaanku ma aha ka beeshiisa u soo raaca cid kale markays hayaan. Ilaah baan kugu dhaarshay Xasan, maalintii uu Muuse Biixiyo in adeerkii u baahnaa ayuu ka raacay cadowgiisi. Kuwii shalay toole lahaa Jigjiga-yar baa sidana dee caydii ay waxaa shubayeen reer Wadanibu intuu dhex fadhiista miciin baday. Markaasuu welibana intuu isyidhi kasii aarsa maantaad haysataayood malaha madaxweyne u heshaye, madaxa dhulka ugu dhufo ha ka daba tag, ayuu madaxweyne xilkii ka tegey. Sharaf iyo qiimo leh inta uu ka daba tegey ayuu soo xagxagtay, uu yidhi gadhkan dhulka ugu dhuftay. Subeer Awalna saldanadaadiibay gadhka dhulka ugu dhufatay, wayna ku daayey. Meel dambe oo Xasanow in adeer ama adeero horta dhegeyso, gabadh la meherinaya inan la bixinay xitaa lagugu yeedhi maayo. Laakiin mid waa leeyahay.
War suldaanka amni ahaan ha lagu loo nabadgeliyo. Waan ognahay wuu mari kari waaye, gurigiisii baa laga ilaaliya. Maad aragtay weli suldaan dadkiisa laga ilaalinayo? Okay, haddaba muxuu Suldaan Sabayste yidhi? Waxaan ku hadlayaa waxa aad doonaysaan, waxaan ku hadlayaa waxa aad rabtaan, waxaan idiin hagayaa sida aad rabtaan, waxaan idinku hagayaa halka. Hadalkiisa waxa ka mid ahaa hadal aada u qiimo badan oo ah 100kii cishay xukuumaddu qabsatay waxay wanaagsanna waanu kamana masuugi doono, wixii ay qaladana waynu sheegi. 100 waxaa la hayaa shay oo ay beeshaa Subeer Awal ay ku xumaynaysay: dhalinyaro laga eriyey shaqooyinka, askar la bedelay, kuwa darajada laga qaaday, mas-uuliyiin, cid kaste, dadkii oo si kasta loo xumeeyey, inta saa loo qaaday suuqa la waray, sirdoonkii baashi. Maanta markuu Subeer Awal dhaqaaqay maxaa loo aamusay? Meeye kuwii qaylinay? Haddaba dadka lama xiniyo taabto. Okay, beesha Subeer Awal inankoodii way qabteen, waa laga helo, halkaasu ka maray. Okay, maalintii buurta nimankaasi koreenay waxay doonaan sameeyeene lasoo noqdo reer Wadani soo qabin, beesha Subeer Awal bay ahaayeen kuwii lahaa "Muusow aqbal, dalkiiyo inaga dumin." Suldaan Sabayste waad arkaysaa maanta inuu leeyahay dalkan inagaa leh, wax xumaynaya iyo wax xunna yeeli mayno. Waa taa wadaniyadda iyo wanaagga iyo daljacaylku. Siday shalay reer Wadani samaynayeenay buuraha korayeenay calamo kala soo qaadanayeenna soo qaadan mayno. Dalkana waynu dhisanaa, mucaaridadii wanaageennana waynu sheegananaa. Sidaasaa gobonimo ah. Hadalka haddaba muhiimkee maanta wuxuu hadalkii Goosha Isaaq ay ka tiri: cidda cayda salaadiinta iyada ka yeeli mayno, weliba guryahayga joogta. Runta Subeeriyadda marka la dhex joogo cid kasta way ku dhex nooshahay, waa calool, calooshuna wax kastaa gala. Hadday tahay ganacsatada, Majeerteen baa jooga, Dhulbahantaa jooga, Warsangeli baa joogtaa, Habar Jecloo dhan baa joogtaa, ganacsatadii ugu waaweyniyadoo dhan baa jooga, Garxajis baa jooga, cid kastaa joogta oo reer Sheekh Saxaaq leh oo Samaroon leh oo cid kastaa joogta oo maalgashatay. Waa sababta ay xadaaraduhu inta badan ku abuurmaan kala duwanaanshaha dadka iyo maalgashiga kala duwan ee dadkaasi ay samaynayaan. Okay, haddaba waxaa ceeba inuu dadka kula joogaan ma aha akhlaaq xumo sameeyaanoo iyaguna ay saldanadii iyo siyaasiyiintii wixii xagxagtaan, waa ceeb. Sida iyagaba loo dhowrayo waa in loo dhowro. Tusaale, Maxamed Kaahi Axmed waa nin Habar Jeclaa, waa mas-uul, wuxuu degan yahay Hargeysa, waa waxa weeyaan xisbiga Kulmiyuu yahay. Dee eeg, dhinaciisa laga mari maayo nin Subeer Awaloo kasta uu garab taagayn. Sidaasoo kale ayaana qof Subeer Awalana looga sheegayn inuu xagxagta Maxamed Kaahin iyo nin reer kale ah. Sidaasoo kalena Subeer Awal yeeli maayo in siyaasiyiintooda iyo bahaladu inta halkaa loo istaago waxa la doono la yidhaahdo. Barnaamijku waa intaa. Goosha Isaaqna way ku saxsan tahay, laakiin ficil iyaynaan qaadin dadyowga, welibana intay caatifadu kacdo dhalinyarada guryaha qaar iyo reeraha qaarna yaan la shiidin ama wax lagu samayn. Intaasaa iga dardaarana, bahasha ay naga xumaynina. Suldaan Sabaysta ha lagu daba faylo. Barnaamijkaa sheergarey, meel fog gaadsii. Aad iyo aad baan ku salaamaya.